Wasiir dadkiisa shaqo weyn oo badan u qabtay. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Xuseen, waxa uuna caan ku yahay magaca la yidhaahdo Xasan Eli. Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si gaara waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga soo doortaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa lagu soo doortay, waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirkan dadkiisa wax weyn ayuu u qabtay, haddiiba matalaadu ay ahayd in dadka wax loo qabto, waana xildhibaan waana wasiir. Wasaaradda uu joogo ee xanaanada xoolaha boqolaal qof ayuu ka shaqaalaysiiyey oo ah dadka uu matalo. Keliya kama shaqaalaysiinin ee xataa kuwa ku dhibanaa wasaarado kale oo isaga ay isku heeb yihiin ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Jubbaland ayuu usoo wareejiyey wasaaraddaas si breshar iyo dhibaato saarnaa uga baxaan. Dadka ka shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha waxay sheegayaan in wasiirkan uu u hagarbaxay dadka uu xildhibaan ahaan u matalo iyo wasiir ahaan u matalo. Ma ahan wasiir fagaarayaasha siyaasadda taagan, mana ahan wasiir khilaafyada siyaasadeed ka qayb gala. Hadda Jubbaland ee uu deegaan doorashihiisa tahana wuxuu ku jiraa wasiirada aan ku milmin ee ka gaabsada arrintaas, oo dhinaca ra-iisul wasaarahana aan ku garabsiinin xukuumaddii uu ka tirsanaa fulinta qorshaheeda, Axmed Madoobena aan ku garabsiinin rabitaankiisa, meel bannaan uu ka taagan yahay, inkastoo lagu xamaray inuu dhinaca Axmed Madoobe uu janjeero. Wasaaraddaas marka aad joogtid ee xanaanada xoolaha waa inaad taqaanaa lahjadda afka mayga ah, maadaama halkaasi ay ku badan yihiin ama dadka ugu badan ay ka shaqeeya ayaga oo yihiin. Haddii aadan aqooninna waxaa kugu adkaa doonto fahamka in badan oo ka mid ah shaqaalaha halkaasi ku sugan. Wasiirkan waxa uu sameeyey sidoo kale in dadka uu halkaasi geeyey oo u qoro gunnooyin ama uu shaqaalaysiiyo, oo ma jiro qof iska jooga oo lacag la-aana, haddii ay jiraanna waa dad kooban. Wasiirada kale iyo xildhibaanada kale kuma dhacaan oo raganimaas ma lahan, dadka ay matalaan sidaas uma qori karaan umana shaqaalaysiin karaan. Laakiin isaga waa nin halkii uu tagaba isbeddel ka sameeya. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaan jiray wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, ninkii soo xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ka gacan siiyey inuu isbeddel ka dhaco Koonfur Galbeed oo maamulkii hore oo Shariif Xasan hogaaminaya meesha ka baxo, maamul cusub oo xukuumaddii xilligaas jirtay ay wadato Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhahdana uu meesha tago. Waa saaxiibka Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana ku saaciday inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland laga soo doorto, maadaama kuraasta Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ay tiila Jubbaland, kuwa Jubbalandna qaar ka mid ay Koonfur Galbeed yiileen. Halkaas ayay kala doorasho ku sameeyeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markii ay socotay doorashada Soomaaliya. Haddaba wasiirada kale ma ku dhiiran karaan sidaan oo kale inay ninkan siduu u shaqaalaysiiyey oo u qoray dadka uu matalo oo shaqaale ku meel gaara oo bayrolka ku jira iyo shaqaale rasmi ah uga dhigay, qaarkoodna oo gunooyin kale u qoro caadi loo siiyo? Ma ugu dhiiran karaan in dadkooda u matalaan? Ma ku dhiiran karaan in aysan wasiiro kale iyo wasaarado kale la tuugin oo halka ay joogaan toos uga shaqaalaysiiyaan tobanaan weliba? Alaa xaal, wasiirka waa shaqeeyey, dadkiisana waa u shaqeeyey.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Laakiin wasaaradda uu joogo waxay ku jirtaa wasaaradaha Soomaaliya marka la joogo ugu macnaha badan, ugu wax soo saarka iyo khayraadka badan ama mashaariicda badan lagu heli karo. Laakiin hadda waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu hooseeya ee xukuumadda Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo wax shaqo ah aan qabanin. Haddii ay qabtaanna shaqooyinkii loo baahnaa iyo heerkii la rabay inay gaarto aanaan gaarin oo horumar weyn aanan sameynin sida wasaaradaha kale marka loo eego. Aragtidaa qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Sidee u aragtaa wasiirkan tallaabooyinka uu qaaday oo uu ku shaqaalaysiiyey tobanaan qof oo ka mid a dadka uu matalo? Ma inuu wax wanaagsan sameeyaa mase inuu wax xun sameeyey? Muuqaalka sii sheergaray. Aad aad waa mahadsanta.